Waxaanu walaalayaal ku jirnaa aayaadkii ugu dambeeyey min suurati Takaathur. Wuxuu rabbigeenna jaliilkii leeyahay: latarawunna aljaxiim uma latarawunnahaa cayna alyaqiin. Latarawunna laamka ku jiraa waa laamulqasam, waa Ilaahay oo dhaaranaya. Wallaahi tarawunna aljaxiim, Rabbi baa isku dhaaranaya, anaa naftayda ku dhaaranaya, waxaan idiin akidaya oon idiin xoojinaya inaad jaxiimo arki doontaan. Uma latarawunnaha, haddana waxaan ku dhaaranayaa inaa u arki doontaan cayna alyaqiin, isha inaad ka qaadi doontaan. Uma latus'alunna yowmaidin can ilnaciim. Culimaau tafsiiri meelo badan bay mariyaan, ka ugu fiican baynu qaadanaynaayo alru'yatu alawalaaniya ru'yatun qalbiya, waalru'yatu athaaniya ru'yatun basariya. Dariiqa ugu fiicana waa dariiqa latarawunna aljaxiim, jaxiime iyo cadaabkaa arki doontaan oo qalbigaa ka arki doontaan. Qalbigiinna ayaa sawiran doona, waa yaqiinin doontaan in cadaab jiro oo ciqaab dambeeyo. Kadibna Ilaahay baydinu laaban, camalkiidaynu wadaajin. Summa latarawunnahaa cayna alyaqiin, hadhowna waa arki doontaanoo marka qabriga la galana waa arki doontaan, qiyaamahana waa la arki doonaa. Dariiqaa in la maro oo labada aayadood laba macno la kala siiyo ayaa mufasiriin badani xoojinaya. Weliba qaacidada tidhaahdo alta'siisu awlaa min alta'kiid ayaa lagu wadayaa. Walaalayaal, labada aragtiyood way kala xeel dheeryihin, waanay kala manaafacaad badan yihin, waayo ru'yada aakhiro waynu arkaynaa, qabrigaa lagu arkayaa. Waxaa nebigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, qofka ahlu jannaha ah ee jawaabay su'aalihii ka jawaabay ee Ilaahay waafajiyo in naartii loo furayo daaqad oo la odhanaya halkaasaad geli lahayd haddii aanad alla rumay. Kadib baa laga xidhayaa, daaqad jannaa loo furayaa, taasuu neecawda ka helaya oo qabowga ka helaya oo quruxda ka daawanaya ilaa uu yidhahdo: rabbi aqim isaaca, rabbi aqim isaaca, Ilaahay oo qiyaamaha iga rid, maxaad la qabanaysaa, aan hore u tago booskaygii. Kii ahlu naarka ahaana markuu su'aalaha ka jawaabi waayo ee dubbaha la qabadsiiyo ee qayladiisu dayaanto ayaa daaqad loo furayaa jannadaa, jannadaa maaragta haa, taasaad geli layd haddaad Ilaahay raaci layd, haddaad diinta rumayn layd, haddaad ambiyada ka amar qaadan layd, taasaad geli layd. Waa laga xidhayaa, waxaa loo furayaa daaqad naara. Markaasuu arkaya waxa ka dambeeya cadaabkiioo sidaa u holcanaya, tuu ku jiro u qaadanaya inay musqaro tahay. Soo dhe: rabbi laa tuqim isaaca, Ilaahay oo tan yaraan iskaga jire, qiyaamaha weyn haba ridin. Aragtidaasi walaalayaal, qabriga haddii lagu arko waxba kuu tari mayso. Waa xilli ay xidhantay shaqadii, waa xilli xisaab iyo jasaa uu dambeeyo, xilli wax ku taraya maaha. Qiyaamaha marka la tagana ahlu naarka waa la tusaya. Waburisat iljaxiimu lilghaawiin wajii'a bijahannama yowmaidin. Maalintaa waxaa la keenayaa jahannama, halkaasay ka muuqataa. Bal nabigeenu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: yu'taa bijahannama yowma alqiyaama, qiyaamaha waxaa la keenayaa jahannama, lahaa 70,000 zimaam, 70,000 oo hoggaan bay leedahay, maca kulli zimaamin 70,000 malaki yajuruunaha, hoggaan walba 70,000 oo malag baa jiidaya. Wuxuu ku daray alimaamu Axmed fii musnadi, waxay soo saaraysaa luqun Ilaahay u sameeyey. Luquntaasi lahaa caynaani tubsiraan wa udunaani tasmacaan wa lisaanu yantiq. Ilaahay madax iyo luqun buu u samaynayaa jahannama, laba indhoodoo wax arkaya leh, laba dhegoodoo wax maqlaya leh. Sidee u noqonaysaa? Ilaahay baa garanaya. Markaasuu odhanayaa: innii wukiltu bihalaath, saddex baa lay xil saaray. Jahannamaa odhanaysa, walciyaadu billaah. Bikulli jabbaarin caniid, mid kastoo kibraaniya oo ummadda ku kibra oo ku amar ku taagleeya oo ku tagrifala oo siduu doono ka yeelaa, kaa waa ka koobaadee laygu talagalay. Waaladii yadcuu maca Allaahi hayrah, iyo ka Ilaahay cid la caabuda, rabbigii weynaa ka ciddina ceriya oo Ilaahay ku kaaftoomi waaya oo rabbi saluuga oo damca ciduu ku daro, Ilaahay keliya inuu baryo.
Ilaahay keliya inuu ka dambeeyo, Ilaahay keliya inuu ka amar qaato ayuunbaa la yaraanaysa. Wuxuu ku hagaajiyunbuu u baahanaya. Kaasina waa nooca labaadee Ilaahay meel kaga dhacay, wamaa qadaru llaha xaqa qadri. Nooca saddexaadna waxa weeye waalmusawiriin, kuwa wax sawira ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku dayda siduu Ilaahay wax u sawiro ayay iyaguna doonayaan inay u sawiraan. Marka walaalayaal, aragtidaa qiyaame xilli waxtara maaha. Haddii la arkiya haddaan la aragna waxba kuu kordhin mayso, waayo daartii camalka maaha, waa daartii abaalmarinta. Tawaawac iyo qoomamo iyo murugo mooyaane wax kalay waddaa ma jirto. Markaa qofka aakhiruun ku baraaruga ee siduu adduunyadii u fooraray ugu fooganaa waxyaala aan waxba u tarayn, hadhow ku ambabara uun araggeeda, kaas waa khasaare. Ilahay wuxuu leeyay walow taraa id wuqifuu cala annaar. Bal ka war haddaad arki layd marka naarta la dul joojiyo ay arkaan, maxay odhanayaan? Faqaaluu yaa laytana nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Alla maa nala celiyo, maanaan beenineen aayaadka Rabbi, mu'miniin baanu noqon lay. Bal badaa lahum maa kaanuu yukhfuuna min qabl. Wixii laga qarinayey ama waxa iyagu qarinayaan labada qiraabo oo jiraane ayaa soo baxaya. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhu canhu. Ilaahay baa beeninaya, sowma laha waanu rumayn lay. Haddii loo rumeeyo la celiyo halkii bay ka miisi laayeen. Wa inahum lakaadibuun, Rabbi baa warkooda og. Walaalayaal, fartoo dhexda laga qaniino, allamaa waqti lay siiyo, allamaa lay celiyo, waxba tari mayso. Xilliga jaaniska la hayo ayaa laga faa'iideeyaa. Fursadda nin ka daba ooya iyo nin ka daba qayliya uguma soo noqoto. Fursaddu waa mar. Sidaa awgeed baa ahlu naarka su'aal bay weydiinayaan malaa'igtu: alam yaatikum nadiir, miyaanay idiin imanin qaardiga? Qaaluu balaa qad jaa'anaa nadiiru fakadabna. Walle waa kuwii noo yimi oo waanu beeninay. Waqulnaa maa nazala allahu min shay. Marka walaalayaal, ru'yadaa la arki doono oo jahannamo sidaa u holcanaysa la arkaayey waxba tari mayso. Waxa wax taraya waa alru'ya alqalbiya, waa in halkan laga arko, waa in laabta laga yaqiiniyo, waa inuu qofku sawirto naarta intay leeg tahay. Wax lagu dhiiran kara miyay tahay? Wax laga dhadhowaan kara miyay tahay? Wax la dhayalsan kara miyay tahay? Waa maya. Nimaan naar aqoonin oon Rabbi aqoonin ayaa ku dhiirada. Wuxuu iska odhanayaa ragciil cadaab buu ka doortay, cadaabkaanu garanay. La hadduu cadaabka garanayo ma doorteen. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada nebigu aad iyo aad bay inoogu bayaaniyeen waxaan Ilaahay diyaariye cadaab ah. Siday u bayaaniyeen abaalmarinta Ilaahay diyaariyey iyo casuumaddu Alla diyaariyey iyo jannada Ilaahay ugu talagalay cidda uu jecel yahay, labadiiba waa la bayaaniyey. Maxaa looga jeedaa labadaba? Inaynu labadaba qalbiga ka aragno. Indhahani tiiradoodu way gaabantay, meel dhow bay wax ka arkaan, wax yar baa xijaabi kara, laakiin qalbiga waxaa laga arkaa wax fog, waxaa laga yaqiiniyaa waxaana indhuhuba gaadhayn. Sidaa ogeed walaalayaal, aayadu waxay xoojinayaan in naarta qalbiga laga arko, jannadana qalbiga laga arko, kadibna loo artatabaysto sidii midna loogu guulaysan la, midna looga carari la. Qofkii taa gaadhaa waa qofka naajiga ah ee maxduudka ah ee nasiibka leh ee habendhaladkaa wey. Ka taa gaadhi waayo halkan ka yaqiinin waayaana waa mid guuldarraystay oo gabal baasu dumay oo qayrkii ka hadhay. Xadiisuu warinayo Tabaraani, Abi Yaclaa isna warinayo, Axmed soo saarayo, culimo badani soo saarayaan, laakiin sanadkiisa wax ka sii yihiin, ayaa nebigu wuxuu weydiinayaa nin saxaabiya. Wuxuu leeyahay maxaad ku waabariisatay? Waa nin dhallinyaro ah, Xaarisata ibnu Maalik Alkhasraji, wuxuu ku shahiidi doonaa dagaalkii Uxud. Markaasay hooyadii odhanaysaa yaa Rasuula Allah, inankaygii bal iiga warran, hadduu janno helayna shibtaan gelaya oo nin janno helay u ooyi maayo, hadduu wiilkaygu meel kala marayna walle waxaan dhiga waa la ogaan iyo saan ilmahayga ugu barorto. Markaasuu rasuulku uhi yaa umma Xaarisa, ma janno keliyaad moodaysaa? Innahaa jinaan, waa jannooyin, wa ina bnaka asaaba alfirdows alaclaa. Meeshu hal janno maaha, waa intaasoo janno, inankaaguna wuxuu helay tii ugu sarraysay. Markaasa waxay tihi waman yabkii calayhi bacda haada, Ooyo haddaa u ooyaya, hadduu janno helo, weli halkii ugu sarrayse helay, doqonta u ooyeysaa waa ayo? Alxaaris ibnu Maalik nebigu su'aal buu weydiiyey: maxaad ku waabariisatay? Asbaxtu mu'minan, rasuul Allahu, mu'min baane. Siduu u fiirso, arrin kasta layskama sheegtee, maxaa calaamad u ah iimaankaaga inaad muumin tahay? Qof kasta uu iska odhan karaa. Markaasaa wuxuu uhi: casafat nafsii can iddunya, naftaydii adduunyadii bay nacday oo dikhaysay oo sanka ka qabsatay. Fa ashartu leyli wa adma'tu nahaari, habeenkaygiina salaad baan u soo jeedaa, maalintiina soom baan ku harraaday. Intaynu jeednaa waa intan. Wa kaannii anduru ilaa carshi Rabbii baarisa, waxaad mooddaa inaan arkayo, indhaha ku hayo carshigii Ilaahay oo bannaanka yaallo oo aakhiro la keenay oo Ilaahay wax kala xisaabinayo, inaan arkaabaad mooddaa. Wa kaannii anduru ilaa ahli ljannati yatasaawaruuna fiiha, waxaad mooddaa inaan arkayo ahlu janniyo isbooqanaya oo su'aala isweydiinaya oo farxadda iyo xubuurka iyo suruurka ka muuqda aad yaabayso. Wa kaannii anduru ilaa ahli nnaari yatadaaqawna fiiha, waxaa kalood mooddaa inaan arkayo ahlu naarkii oo cabaadaya oo ka dhex qaylinaya. Nebigu muxuu ugu jawaabay? Carafta falsam, garatay ee ku dheganow. Ilaa qalbigeennu sidaa u yaqiiniyo oo uu daalacdo, warkeennu war noqon maayo. Waxaan keenaya inaynu xumaanta ku dhiiranaano, waxaan keenaya inaynu xaqdarrada ku dhaqaaqnaaye, weli qalbigeennii baa halkii la rabay aan gaadhin. Walaalayaal, adilada Qur'aanka iyo adilada sunnadu waxay noo sawirayaan meeshaa daran. Waxaynu wax yar dul istaagi doonnaa dhowr daliil oo runtii ina hor keenaya mashhadka iyo muuqaalka la yaab kale. Daliilka hore wuxuu odhanayaa khatarta cadaabku leeyahy buu ina tusaya. Yu'taa biancami ahli dunya min ahli nnaar fayughmasu fi nnaari khamsa. Ahlu naarka kii adduunyada ugu nimcada badnaa ee ugu dhaqaalaha badnaa ee dhan walba iska dhigay ayaa la soo qabanayaa aakhiro. Markaasaa naarta mar la quusinaya, hal mar oo keliya waa laga soo saaraya. Su'aal baa la weydiinaya: hal mara bika naciimun qad? Hal ra'ayta khayran qad? Weligaa nimca ma ku soo martay? Weligaa maalin ma dharagtay? Sure maya rabbi, xaggaan ku arkay? Weligay maana arkay. Adduunyadii idlay iyo wixii la kala waday waxaa lagu ilaabay hal mar oo saa loo geliyey, walciyaadu billaah. Ayaam wa ayaam, shuhuur wa shuhuur, siniin wa siniin, wa acwaam madiida wa asmina cadiida qofka ku jira maxaad u malayn? Waa cadaabkaa hal mar lagu ilaabayo adduunyadii adduunyada ugu badnayd. Walaalayaal, daliilka labaad wuxuu inoo sheegayaa naartu inay cabudhay oo kulaylkeedii ay ka cabatay. Waxaa warinaya Imaamu Muslim fii saxiixi: ishtakat innaaru ilaa rabbiha, naartii baa cabatay. Yaa rabbi, akale bacdii bacdan, Ilaahay waan iscunay, kulaal awgii baan isdhammeeyey. Faadan lii binafasayn, Ilaahay oo laba jeer ii ogolow oo aan yar nefiso, layga neefiyo. Markaasaa waxaa loo oggolaaday nafasin fi sayf wa nafasin fi shitaa. Mar waxaa laga neefiyaa xagaaga, marna jiilaalka. Faashadda maa tajiduuna min azamhariir wa ashaddu maa tajiduuna min alxar. Kulaylka ugu badan ee dareemaysaan waa naartaa laga neefiyey. Naarta laga neefiye aakhiro jirta, Ilaahay meeluu ogyay ayaa barta ina soo gaadhaysa. 40 digrii baan maraynaa, 38 baan maraynaa, 44 bay maraysaa. Dhididka layska tirayaa, noloshu ku dhadhamayn, aircondition iyo marawaxado umuura loo baahanaya. Maxaad u malayn qofka ku jirana, walciyaadu billaah? Qabowgeedaa bartaa kaa soo gaadhaya, masaa la kurbanayaa jiilaalka. Maxaad u malayn ka gudaheeda ku jira, weliba qaybta qabowga ku jira? Ila labada noocba waxbaa loogu cadaabaaye. Walaalayaal, daliilka saddexaad Imaam Axmed baa warinaya. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ina naarakum haadih juz'un min 70 juz'an min naari jahannam. Dabkanaa haysataani ee adduunyada ku haysataan waa kii dhuxusha iyo kii xaabada iyo kii dhuxul dhagaxa iyo kuwii electriga iyo kii noocu doonaba ka dhig. Dab oo dhani 70 markii loo qaybiyey naarta jahannama qayb wey. Qaybtaana laba goor baa badda la soo geliyey oo lasoo khafiifiyey, sida Imaam Axmed ku warinaya fii musnadi. Hal qayb oo laba jeer lasoo khafiifiyey ayaa adduunyada yaalla. Wax alla waxaynu weligeen shidanayn Iyo wax alla waxa la shidan doonaaye waa jus keliya, 69kii kale Ilahay cid buu u diyaarsaday. Allah inaga najeeyo. Waxaa lagu gelayaa Ilaahay oo loo shariig yeelo. Waxaa lagu gelayaa Rabbi oo amarkiisa la qaadan waayo. Waxaa lagu gelayaa toobadoo la ilaashan waayo. Waxaa lagu gelayaa xuquuqda aadamaha oo la iska ilaalin waayo. Walaalayaal, xagga gunteedana haba ka sheekay. Wuxuu Imaam Muslim fii saxiixi ku warinaya, saxaabadu waxay leeyihin, annagoo maalin nebiga la fadhinaa ayaanu maqalay sanqadh weynoo jug ah. War jugtaa miyaa garanaysaan? Maya, waa dhagax lagu tuuray jahannama 70,000 oo sano ka hor. 70,000 oo sano ka hor ayaa lagu tuuray, maantuu gunteeda gaadhay. Wallaahi latamla'un, walle waa la buuxin, walle waa la buuxin, jin iyo insi baa laga buuxinaya. Walaalayaal, meesha Ilaahay diyaariya waa taa. Waxaa la yaab leh, Ilaahay wuxuu ina tusayaa dabka aynu shidannaa marka la yar gilgilo, dumarkeennu gilgilaan, wuxuu tuuraa dhimbiilo yaryar oo aan barta ku bakhtiyaa oo aan meel gaadhin, cidna waxba yeelin. Jahannami waxay tuuraysaa waa maxay? Innahaa tarmii bishararin kalqasr kaannahu jimaalatun sufr. Rabbi wuxuu leeyahay dhimbiishay tuuraysaa waa fooqiyo, waa bildhinno waaweyn, waa madarado waaweyn ayaa ka boodaya, waayo intay leegtay weyn. Kaannahu jimaalatun sufr, waxaad mooddaa awr waaweyn oo weliba casaan aad mooddaa guduud ah. Waxay leeyihin culimmada tafsiirku, Ilaahay dhimbiilaha yaree duulduulaya wuxuu ku tusayaa dadka intay leeg tahay. Dadkiina waxay isugu jiraan qaar reer magaala oo iyagu fooqyada yaqaana iyo qaar reer miyiya oo waxay haystaan awrtu ugu weyn tahay. Mid walba kiisii baa loogu tusaaleeyey. Ninka miyi joogaa fooq waxba kama yaqaan ee aan weligii magaalo tegin. Haddaad tiraa fooq buu leegiyey, fooqa garan maayo, wuxuu ku mataalana garan maayo. Waxa ag jooga maxaa ugu weyn? Awr baa ugu weyn. Kaannahu jimaalatun sufr, awrta waaweyn ee tabaadigaa ayuu leegyahay baa la leeyahy. Ka magaalada joogeen geel ba aragna, isna dee geel garan maayo. Awr haddaad tidhaahdo waxalla wuxuu ku mataalo garan maayo, fooqyuu garanaya. Markaasaa la yidhi innahaa tarmi bishararin kalqasr. Walaalayaal, waxaa intaa raaca qofka la cadaabayo, Ilaahay inaga najeeye, waxaa la kulmayaa dhammaan inta wax loo ciqaaboo dhan, qaabka loo gelinayo, hadalka lagu odhanayo, meesha uu tegayo, waxa kaga horreeya, xaaladda uu marayo, inta uu ku jirayo, waxaasoo dhan waa ciqaab. Adilada tilmaamaysa o dhan baynu sardinaynaa. Rabbi wuxuu tilmaamayaa in luqunta laga xidhaayo oo silsilada afarta labada cagood iyo labada lugood, labada gacmood la isugu xidhaayo. Id ilaglaalu fii acnaaqihim wasalaasilu yusxabuun. Waxaa laga xidhayaa afartaa mijood baa laga xidhaya, luquntana waa laga xidhaya, waa la jiidaya. Khuduuhu fagulluuh uma aljaxiima salluuh uma fii silsilatin darcuha 70 diraacan faslukuuh. Walaalayaal, marka jahanamo sidaa loogu tuuro, haddii dhinac keliya uu ka cadaami laha wuxuun bay ahaan layd, dhan walba uu ka cadaamaya. Lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim ghawaash wakadalika najzi lmujrimiin. Gogol bay u noqon oo hubay u noqon, dhan walba way ka maraysaa, meel u fayoobi ma jirto, dhan walba waa ka cadaamaya. Isagoo caynkaa ku jira ayaa haddana cadaab loo labisayaa. Labiskuna waa cadaab. Saraabiiluhum min qatiraan wa tagshaa wujuuhahum annaar. Qatiraan waxaa loo xidhayaa khamiisyo daamur kulul oo la bayliyey iyo bahalkii naxaas la bayliyey ayaa labis looga dhigaya. Wejigooda iyo meel kastana cadaabku waa daboolaya. Allah inaga najeeyey. Waxaa ka sii daran walaalayaal, cadaabkan Ilaahay diyaarsaday maxaa lagu shidaa? Maxaa lagu kululeeyaa? Waxaa lagu kululeeyaa labadan, waa bini aadanka iyo dhagaxaanta. Waquuduha annaasu walxijaara uciddat lilkaafiriin. Waxaa intaa dheer walaalayaal, waxay u baahanayaan cabbitaan, waxay u baahanayaan cunno. Waxaa la siinayaa cunno cadaaba, geed dariic la yidhaayo kulul oo markay afka geliyaan wax alla waxay caloosha ku hayaan xagga dambe ka dhigayaan ayaa loo dhiibaya, oo Ilaahay ku tilmaamay laa yusminu walaa yuqni min juuc. Laa yusmin, ma cayiliyo dadka, ma naaxiyo, walaa yuqni min juuc, gaajana waxba kama taro. Waxay u baahanayaan sharaab. Waxaa loo keenayaa sharaab kulul Waxaa loo keenayaa min maa'in sadiid. Waxaa Ilaahay leeyahay subxaana: min waraa'ihim jahannam wa yusqaa min maa'in sadiid. Jahannamaa ka horraysa waxaa la waraabinayaa dheecaankii ahlu naarka oo kulul, waana dheecaan, waana naar. Yatajaracu walaa yakaadu yusiiqu. Haraadka hayaa wuxuu isku daya inuu qurquriyo, walaa yakaadu yusiiqu, ma ku dhowaanaya inuu liqo. Wayaatiihi almowtu min kulli makaanin wamaa huwa bimayit wa min waraa'ihi cadaabun galiid. Wuxuu isku dayayaa inuu liqo, ma liqi karo. Geeridu dhan walba way kaga imanaysa, mana geeriyoonayo. Waxaa ka daran, jidhkiisani wuu isbeddelayaa. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuquu alcadaab. Saan walba markuu leefo, saan kalaa lagu rakibaya, haddana waa leefaya, haddana waa lagu rakibaya. Laa yamuutu fiiha walaa yaxya, mana noolaanayo nolol waxtar leh, mana geeriyoonayo, waayo hadduu geeriyoon lahaa dee waabuu ka nasan lahaa. Waxaa intaa dheer, walaalayaal, way qaylinayaan, waxay wax weydiisanayaan iyo codsi malaa'igta meesha maamusha. Maalik bay u yeedhayaan, markaasay odhan: Ilaahay noola hadal, hana laga saaree. 40 sannadood buu ka aamusnaanayaa. 40 sannadood jawaabtoo lagugu raajiyo oo lagugu caansiriyaa waa cadaab. Qofku wuxuu filanayaa inuu jawaabo, jawaabna ma hayo. 40 sano ka bacdi baa la odhanayaa: innakum maakisuun, waa nagaanaysaan, bartaasaa ku jiraysaan. Bal waxaa loogu darayaa tiiqtiiqsi: duq innaka anta alcasiisu alkariim, dhadhami naarta, waa adigii awoodda iyo karaamada lahaaye. Awoodda taallaa waatee, karaamada taallaa waatee? Jahannamo ayaa uu ku dhex jiraa, khamaraadkeedii buu ku jiraa. Maxaa awood soo arkay? Maxaa karaamo arkay? Walaalayaal, waxaa intaba ka sii daran, Rabbi subxaanahu wa tacaala halkaasuu soo joojinayaa mawdka laftiisii oo laga dhigay neef adhiya. Yaa ahla aljanna, ahlujanno way sarreeyaan, sidii camalkoodu u sarreeyey oo caqiidadoodu u sarraysay oo akhlaaqdoodu u sarraysay ayaa booskooduna u sarreeya. Ahlu naarkuna waa hooseeyaan, sidii caqiidadooda iyo camalkoodii iyo akhlaaqdoodu u hoosaysay ayay iyaguna u hooseeyaan. Labadii waa lala hadlayaa, meel dhexaa la joojiyey, maaha malagii, laakiin waa mawdka laftiisii. Yaa ahla aljanna, ma garanaysaan? Haa, waa garanaynaa. Ahlu naaroo ma garanaysaan? Way soo wada mareen, nin walbaa mar buu soo arkay, mase la gowracaya. Yaa ahla aljannati khuluud falaa mowt, wa yaa ahla annaari khuluudu falaa mowt. Kuwaa ahlu janna marka la idhaha waa la waaraya, geeridiiba dhimatay, geerida lafteedii baa la gowracay. Farxadoo dhan bay farxad bay gaadhayeen nihaayadeed. Kuwana murugadii ugu dambaysay, waayo waxay naftooda ku qancinayeen maalin baa ka dhiman doontaan, tiina way koo gabaabsaysa. Walaalayaal, adilada aynu akhrina way kooban yihiin. Adilada ka warramaysa cadaabka Alle iyo ciqaabkiisa dambeeya aad iyo aad bay u badan yihiin fi lkitaabi wasunna. Maxaa loo badiyey? Waxaa loo badiyey qalbigeennu inuu daalacdo jaxiima. Innagoo adduunyada joogna markaynu daalacanno waxbaa isbeddelaya, tasawurkaynu nolosha ka qabniyo fahanka wuu saxmaya. Inay ku meelgaar tahay baynu ogaanaynaa, in laga geediyayo oo laga guurayo oo laga hayaamayaynu ogaanaynaa. Waxa saxmaya tasarufaadkeenna, waxaynu odhanayno iyo waxaynu fulinaynaana waa saxmaya. Wixii ka dhaca ee qofku dembaabo, haddii shaydaanku ka sayd caleeyo, deg deg buu isu ogaanayaa, waayo jaxiimaha u muuqataa. Maalinta jaxiimi kaa qarsoonto ee qalbigaaga uu xijaabo dulumaadkii jahliga iyo dulumaadkii fisqiga iyo dulumaadkii bidcadu, markuu maaratay uu daboolana, waa adigaa iska daaqay, saa doontaba yeelay, dhankaa doontaba u riday, yidhi aakhira, aakhiro danteedee wixii dagan ku haameeya. Danteeda eesh danteeda aakhiri miyaanay ahayn tan ku sugaysaa? Walaalayaal, haddaad doonaysa inaad ogaato laba qof waxa u dhexeeya, midna jahannamun buu arkaya oo qalbiguu ka arkaya, markaasuu toosan yahay, midna way ka daahan tahay, waa lax dhukan, abaar iyo barwaaqo midna ma oga. Waxaan walaalayaal ku soo gebagabaynayaa, qof kastoo muslina waxa saaran inuu yaqiiniyo oo qalbiga ka arko labada daarood ee Ilaahay diyaarsaday: daaru alabraar wa daaru alfujaar, daaru naciim wa daaru aljaxiim, daaru awliyaa'i illahi almuqarabiin wa daaru acdaa'i illahi almubcadiin. Labadaa daarood waa inuu yaqiiniyaa. Taasi waxay keenaysaa in wax weyn iska beddelo qofka.
Maalinta labadaa aad kala garato waa fatxi iyo guul iyo horumar hor leh, bal waxaa la odhan karaa waa dhalashadaadii labaad. Waayo se Ibnu Qayim leeyahay oo insaanku laba miilaad buu leeyahay. Miilaadka hore waa maalintuu hooyadii ka soo baxa uurkeeda. Miilaadka labaadna waa maalintuu hidaayada iyo dariiqa toosan cagta saaro. Hada huwa almiilaad alasax. Miilaadka kale xayawaankaad la mid tahay, makhluuqaadka Ilaahay oo dhan baa dhasha, laakiin kani waa ka duwan yahay, waa miilaad gebagabo kama dambaysa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa kuwa si wacan u fahma waxa sugaya Allah inaga yeelo, xumaanaha inaga dhacaya kuwa ka soo laabta Allah inaga yeelo.